Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta, kulanti wacan oo wanaagsan meel walba adduunyada ka joogtaan. Waxaan rajeynaya caafimaad ina qabtaan. Kusoo dhawaada channelka Cryptosom. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Maanta runtii suuqa shalay maysan ahayn keliya inuu uu kor u socdee, maantana korkii weli way sii socotaa. Sababta maxaa keenayo? Saddex, cafwan, saddex eray oo laga soo koobiyey. Saddexdaas eray waxa weeyaan ETF. Waa ETF oo Bitcoin laga sameynayo. BlackRock bay ahayd arrinku, Fidelity ku xigtay. Channelka like, subscribe ka iloobin, insha Allah screenka idin wadaagi doonaa. Maanta oo taariikhdu ay tahay 21-ka 2006, labada bisha lixaad 2023-ka, ha kusoo celiyo. Maanta taariikhdu ay tahay 21-ka bisha lixaad 2023-ka. I hope inaan markaan si fiican u helay. Bitcoin maanta kor bay u kacday, taasoo micnaheedu ay tahay inay kor u dhaaftay 30,000. Runtii lama filanayn. Taasoo haddana sidoo kale ay micnaheedu tahay 6dii maalin ee lasoo dhaafay waxay kor u kacday 21, waa plus 21 percentage increase ay kor u kacday. 2 months bay hoos ahayd oo kor iyo up down iyo cabsi badan jirtay. Iminka waxa weeyaan cirka unbaa Bitcoin waxay u tahay madal. Sababtana waxay tahay sida tan: EDX kan crypto waa exchange cusub waaye. Runtii goes live, waaba cryptoda exchange shaqeynayo oo live ah. Wuxuuna isku dayayaa inuu oo offer gareeyo Bitcoin iyo Ethereum trading ah. Waxaana backup ku sameeyey qoladan la yidhaahdo oo ma ka dambeysa ama garab taaganba maxaa la yidhahdaa Swap iyo Fidelity. Fidelity runtan waa tii isku dayeysa inay sameyso, maxaa la yidhaahdaa, ETF. Sidoo kale ma garanay kameradii maanta waxaa ka qaldan. Bitcoin market has waxay helaysaa in ay ETF ama fund ama matured fund ay samaynaysaa qolada qolooyinkana galay oo ayagana laftirkooda ETF ah, qolooyinkan la yidhahdo Wisdom Tree iyo Invesco labadaba. Invesco qolada la yidhahdo waxay haystaa 1.5 trillion lacaga, halka Wisdom Tree ay ka yartahay 950 something, I think, billion ah. Waa ka hadda billion wax ma baahan marka crypto loo fiiriyo, trillions laga hadlaya. Ayagana waxay isku dayayaan inay marketkan ay, maxaa la yidhahdaa, majority, maxaa la yidhahdaa, majority mature fund ay sameeyaan. Sidoo kale waa ETF keliya halkaas weli kasii socdo. Sidoo kale marka loo fiiriyo Bitcoin, 24kii saacadood lasoo dhaafay waxaa la geliyey lacag dhan 40 billion baa Bitcoin soo gashay 24 saac gudahood. Waa wax ka dambeeya, waa sida ereyga ku sheegay, saddexdii erey ubaa ka dambeysa waxaan oo dhan ceyrsiga ah. Xataa qoladan GBTC la yidhaahdo, ayada laftirkeeda oo kasoo horjeeda, maxaa la yidhahdaa, inay kasoo horjeeda ma hubo, laakiin waxay kamid tahay qolooyinkan caddaynayo in ayada inay caddaynayo ma garanayo, laakiin ayada caddaynayso, laakiin inay ku jirto ma garanayo, inay caddaynayso, laakiin sida inay inta badan institutionka iyo dowladaha kasoo horjeedaan Bitcoin bay hadda caddayn waxay samaysay 400 percentage increase trading volume inuu ku dhacay Bitcoin oo dadku ay iibsanayaan, ama bangiyada caadiga ama bangiyada caadiga ama xataa qaybaha sida, maxaa la yidhahdaa, institution investmentiga iyo waxyaabahaas ay samaynayaan, secret ba ahaadaane. 5 days, afartii shantii maalin lasoo dhaafay, 400 percentage increase baa ku dhacday oo dadku ay iibsanayaan baa soo suuq soo gashay. Markii ninkan, maxaa la yidhahdaa, qoladan la yidhahda CryptoQuant sidoo kale waxay soo dhigtay inay caddaynayso in Bitcoin qof uu iibsanayo. Someone, halkaan markaa fiirisid, waa someone or someone is just buying Bitcoin a lot, a lot. I repeat, this is not short squeeze. Ma ahan short squeeze. Markii suuqa dad waxaa jira oo, maxaa la yidhahdaa, leveraging sameeyo oo shorting sameeyo Bitcoin, suuqa meesha u socda mooye meesha kale, halka sida badan dadka badan oo annaga oo kale, aniga iyo dadka caadiga oo kale ay iibsanayaan, ay rajinayaan inay crypto kor u kacdo. Dad waxaa jira inay crypto hoos aado jecel oo saas lacag ku samaynayo. Waxaa la yidhahdaa marka waa shorting. Marka rag dadkaas ma ahan u taagaya. Imagine marka iyadoo hadda saas ay tahay oo aan weli short squeezekii aan la gaarin. Dadkii short squeeze marka la gaaro, leveraging baa dhacdo. Short squeeze mar haddii la gaaro.
Suuqu kor buu aadaya, sababtoo ah dadkaasaa khasaaraya. Micnuhu waxa weeyaan, markay dadkaas faa'iidayaan anagaa khasaarayno, dadka caadiga regularka iska masaakiinta ah, halka dadka sellka ay khasaarayaan markii dadka buyga ay kor aadaan. Ay dadka buyga iyo sellba, suuqa sell iyo buy oo kale leeyahay. Marka dadkan squeeze markuu ku dhaco suuqa, imagine hadda asoona dadkaas weli reerkooda gaar 30 hala gaaro, 30 waaba la gaaro. Hadda squeeze aa dhici karaba, ama 32, 31, 35, squeeze waalna sii dhacay. Malaayiin baa suuqa sii geli doonto oo suuqa kor u sii kicin doonto Bitcoin. Hadda marka kuwaas lama gaarin, qof baa weli iibsanaya. Basically waa bangiyadan iyo investment, maxaa la yihahdaa, bank companies, kuwaas baa BlackRock, maxaa la yihahdaa, Fidelity, maxaa la yihahdaa, hadda kuwan idila wadaagaya Wisdom Tree iyo, maxaa la yihahdaa, Invesco iyo waxaas baa isku dayay inay sii iibsadaan. Sidoo kale Bitcoin 24, maxaa la 2024 futureka optionka high demand oo rabitaanka laga rabo Bitcoin baa very high ah. Sababtan waxaa looga dhigayaa halvingka soo dhow June 2024, April bay dhici doontaa kulley. Spain sidoo kale, Spain ayada laftirkeed, bangiga Spain ugu weyn ee la yidhahdo Santander wuxuu isku dayaa laftirkiisa inuu Bitcoin Lightning Network support sameeyo oo dadku ay u fududeeyaan ayagoo isticmaalayo trans, maxaa la yidhahdaa, transactions, in lacag la isdhaafsado per second. Waa iyadana guul kale usoo hoyatay Bitcoin iyo blockchainka. Marka aad suuqa sideeda kale fiirisid, suuqa waa green. Maanta 30K bay kor u dhaaftay oo USD ah. Amazing, amazing. Maxaa la yidhahdaa, Ethereum 24 hour horta lasoo dhaafay 7 percentage, almost 8 percentage Bitcoin kacday, 5 percentage Ethereum aa kacday. Maxaa la yidhahdaa, Cardano is doing great too. Cardano waxay kacday 7 percentage, Sol 4 percentage. Akhyaarta channelka subscribe dhaha. Insha Allah waxaa idin rajeynayaa khayr iyo barwaaqo iyo caafimaad iyo guul iyo gobonimo meel walba dunida ka joogtaan. Waxaan rajeynaya inaad dadka Bitcoinka ku jiraa kamid tahay oo lacagta faraha badan leh ka faa'iidi doono mustaqbalka dhow, rich kala noqon doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.